Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigan uu ka bilaabmayaa aayadda 111aad min suurati Shucaraa. Waxaanu ku dhex jirnaa qisadii Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisa markaa dhex maraysa. Markuu Nabiyullaahi Nuux ku yidhi: "Fattaquu llaha wa atiicuun", Ilaahay ka cabsado ee adeeca. Qaaluu, waxay dhahdeen qoomkiisii: "Anu'minu laka, miyaanu kuu rumaynaynaa adiga, walxaal ittabacaka, ay ku raaceen, al ardaluuna, kuwii ugu liitay dadku, iyagoo dadkaba kuwii ugu liitay ay ku raaceen, miyaanu kuu rumaynaynaa?" Bin ay kayfa natabicu, siaanu kuu raacnaaba, cidda kula socotaaba dadka intii ugu hooseysay weeyaan. Al ardaluuna marka waxay uga jeedaan dadkii ugu hantida yaraa ayaa adiga ku raacay, ama xagga nasabka dadkii laga wanaagsanaa, laga nasab fiicnaa ayaa ku raacay. Marka waxay leeyihin culimmadu, waxay ahaayeen dad shaqooyinka ay ka shaqeeyaanna ay ahaayeen shaqooyin wakhtigaasi la liidi jiray. Inta badanna ambiyada waxaa raaca oo ugu hor rumeeya dadka markaa iska mutawaadiciinta ee isdhuldhiga ee aan markaasi meeqaam sareeya waxaa lahayn, waayo wax dee ka khasaarayaan jirinba. Inta badan ambiyada waxaa kasoo horjeedsada dadka magaca iyo maalka bulshada ku dhexleh, iyagoo isle maalka iyo maamuuskaas idinku waayi doontaan haddaad nebigaa raacdaan. Qaale wuxu uhi Nabiyulaahi Nuux: "Wamaa cilmii, aniga ogaalkaygu muxuu yahay, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa ka shaqeeya, ani maxaan ka ogay? Aniga taa layama dirin, macnaha mana eegayo qofku shaqadu ka shaqeeya iyo bulshada halkuu dabaqadu kaga jira iyo waxaanuma eegayo. Mar hadduu qofku i rumeeyo aniga, intaasaa markaa iigu dhantay. In xisaabuhum, ay maa xisaabuhum, xisaabtoodu may ahaanin, ilaa calaa Rabbii, Rabbigay korkiisa mid saaran mooye wax kale may ahaanin, oo Ilahay baa subxaana wa tacala xisaabinaya. Low tashcuruun, haddaad wuxuun dareensan tihiin, Ilahay baa subxaana wa tacala iyaga xisaabinaya. Aniga markaa shaqadayda ma ah inaan baadhbaadho iyo inaan xisaabiyo iyo waxyaabahaas. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bitaaridi lmu'miniina, mu'miniinta kii eryaya ma ihi buuri. Marka halka waxaad ka fahmaysaa inay yidhaahdeen: haddaad doonayso Nuuxow dee inaynu wada hadalno, horta nimankan markaa liita iska eri, annagu meel wada fadhiisan mayne. Marka nimankan marka hore way isla han weynaayeen oo dee dadkan way yeesayeen. Markay dadkan iimaankii uga dheereeyeen oy darajo ka horeeyaan, ayaa waxay diideen inay iyaguna intay rumeeyaan ay isku darajo noqdaan. Dabadeedna inay darajada ka hooseeyaan ba imika ku qanacsan yihin, halkaa gaalnimada iska joogaanoo nimankan ay ka sarreeyaan. Dabeedna ay dhahdaan waxba kama jiraanba islaamnimadan iyo waxba kama jiraan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wayna soo martay in gaaladii Qureysheed ay ka codsadeen saxaabada fuqarada inuu eriyo si ay meesha usoo fadhiistaan iyagu. "Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashi", watii nabiga lagu yuri calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanaya marka muwaalaatu lmu'miniin, dadka mu'miniinta inuu qofku mar walba ka ag dhowaado oo uu xidhiidhiyo. Ambiyadana dhaqankoogu inuu soo ahaa, walow haba ahaadaan masaakiin, fuqaro, dadku ay yasaan haba ahaadaan, ciddaad adigu mar walba kaaga dhow inay dadkaa noqoto ayaa laga qaadanaya. Iyo ikhtiyaaru aslaxi alasxaab, asxaabta aad dooranaysa inaad dee kala naqaysato dad Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan inaad doorato loo baahan yahy. Wuxuu ihi: in ana, ay ma ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun mubiin, diga markaa digniintiisu ay caddahay mooyaane wax kale ma ihi. Qaaluu, waxay idhahdeen: lain lam tantahi, haddaad ka reebtoomi weydo, yaa Nuuxu, Nuuxow, hadalkaa aad leedahay, latakuunanna, waxaad ka mid noqon ood ka mid noqon, min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo ayaad ka mid noqon. Sidii Fircawn baynu arkaynay shalay, marka dooda lagaga adkaado gaaladani gacanka hadal bay markiiba u baydhaan. Nimankani markii waxa weeyaan waxay ku meeraysanayeen meel uu gaari waayey, waxay idhaahdeen: haddaad joojin weydo towxiidka iyo Alla ka cabsadooda aad ku celcelinayso, latakuunanna min almarjuumiina, kuwa dhagaxanta lagu gano ayaa ka mid noqon doonta, ama kuwa lacaayo ee aflagaada iyo hadal xun lagu tuuro ayaad ka mid noqon. Qaalo wuxuu uhi: rabbi, Rabbigayow, ina qowmii, qowmkaygii, kadabuun, way beeniyeen. Yani waa markuu 950 sano ka dhex dhawaaqay kadib buusan odhanay ee faftax baynii wa baynahum. Marka qowmkaygu way beeniyeen, ee faftax ay faxkum, xukun, beynii wa baynahum, iyaga iyo aniga dhexdeeda xukun, fatxan, xukun, wanajinii, iga badbaadi, wanajinii, anigay badbaadi, iyo waman maciya, cidda la jirkayga ah, min almuminiina, muminiinta ana, cadaabka nimankaa marsiinaysa Ilahu naga badbaadi. Fa anjaynaahu, waanu badbaadiy nabiyullahi yidhi Nabiyullaahi Nuux iyo waman macahu, dadkii ciddii la socotay, min almuminiina buu isagu ku qayday.
Tan laakiin laguma qaydin iyada. Waman macahu iyo ciddii la socotay baa waa cidda la socotay, mu'miniin keliya ma ahayn ee doonida la saarnay, waxaa la socday xayawaanaadkii iyo shimbirihii. Marka waman macahu, ciddii la socotay ee mu'miniin iyo xayawaanaadba lahayd iyo shimbiro, waanu badbaadinay. Waxaananu ku badbaadinay fi lfulki almashxuun, doonidii buuxday ee laga buuxiyey dadka iyo xayawaanka iyo shimbiraha, taasaanu ku badbaadinay buu Ilahay. Uma dabadeedna aqraqnaa, waxaanu biyo ku hafinay, bacdu ay bacda injaa'ihim, intaanu badbaadinay Nuux iyo ciddii la socotay, albaaqiina, intii hadhay qoomkiisa ka midka ahayd baanu biyo ku maanshaynay buu Ilahay. Inna fii dalik, taa waxaa ku sugan badbaadada Nabiyullahi Nuux la badbaadiyey iyo halaagga la halaagay qoomkiisii, la aayatan, cibro wax lagu qaata ayaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, qowmu Nuux badankooduna may noqon, mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeya may noqon. Oo de Ilahi subxana wa tacala aayaddii kale oo kaga warramay, wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yarunbaa rumaysa, isagoo 950 sanno diinta u sheegi. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, isagunbaaba, alcasiizu, Allaha qaalibka ah ee gaalada ka adkaada isaga ayaa ah, alraxiimu, Allaha naxariista badan ee mu'miniinta badbaadiya weeyaan Ilaahay. Waxaa la uhi kadabat, way beenisay, Caadun, qowmu Caad waxay beeniyeen, almursaliina, rusushii loo soo diray bay beeniyeen. Marka hal rasuulunbaa loo soo diray, maadaama rasuulkoodii ay beeniyeen, waxay ka dhigan yihiin dhammaan ambiyada inay beeniyeen. Id xilli bay beeniyeen qaala lahum akhuuhum, walaalkooduu ku yidhi, Huudun, Huud ahaa, oo walaalkoogii xagga nasabkii abtirsiinta, alaa tattaquuna, maydan Ilahay ka cabsanayn? Innii lakum, anugu waxaan idiin ahay, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo amiinun, aaminoo lagu aaminay waxyiga markaa uu sido. Fattaquu llaha, Alla ka cabsada. Halka waxa laga qaadanaya innii lakum rasuulun amiin, qofku markuu u baahdo naftiisa inuu ammaano, inuu ammaani karo hadday maslaxadii ku jirto. Haddii xaqiiba lagaa dhagaysan waayo, casharba cidi kaa dhigan wey, inaad naftaadii ammaantood ku qasbanaanaysa xaaladahaas. Cabdillahi bin Mascuud waa kii lahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam dhammaan aayadihii kusoo degay inta badan anoo la joogay kusoo degeen. Haddaan ogahay cid iga taqaano Qur-aanka oo magaalo kala joogta oo geelu ay gaadhayaan, waabaan u tegi lahaaba, lakiin waanan garanay. Wuxuu isku ammaanayaa si cilmiga looga qaato de kaa nebiguusu ammaanaya, maslaxad baa ku jirta si waxyiga looga qaato. Innii lakum rasuulun amiin, fattaquu llaha, Alla ka cabsada, oo wa atiicuuna, igu adeeca waxaan idin amrayo. Wamaa as'alukum calayhi, waxyigan idin soo gaadhsiinayo idinku weydiisan maayo, min ajrin, wax mushqaayada. Ikhlaaska ay tilmaamaysa, Ilahay daraaddii baan wax idinku sheegaya, waxba idinkama rabo. In ajriya, aniga abaalkaygu, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiinka korkiisa mooye meel kale mu ahaanin. Waxaa laga qaadanaya alixtisaab, Ilahay daraaddii inaad camalka u samayso. Waxa uu ku yidhi marka qolyahani waxay deganaayeen meel Axqaaf laydhaa, Xadramood ku taalla, waana markaa dhul bacaadka iyo ciidda iyo waxaas ay ku badan yihiin, oo dhulkaa Yaman ay markaa ku taalla. Wuxuu ku yidhi markaa atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin, taag kastaba waxaad ka dhisaysaan, aayatan ay binaa'an calaman, dhismo astaan aad ka dhigaysaan, tacbathuuna, xaal aad ciyaaraysaan miyaad dhismaha dhisaysaan? Marka waxay samayn jireen meelaha taagaga iyo dhismayaal dhaadheer ay ka samayn jireen, dabadeedna dadka soo mara ayay ku jeesjeesi jireen. Marka dhismahan waxay u dhisayaan baahay ay qabaan ma aha, ee waa ciyaar iyo jeesjees. Nebigu wuxuu u diidan yahay maaha dhismaha ay dhisayaan, in wax la dhiso wixii loo baahan yahay la dhiso lama diidana, laakiin ciyaartaa loo diidan yahay. Tacbathuunadaas markaa maxalul intiqaad oo halkaa marka atabnuuna, ma waxaad ka dhisaysaan, bikulli riicin, taag kastaba, aayatan, astaan miyaad ka samaynaysaan, tacbathuuna, xaalaad ciyaaraysaan ood ku jeesjeesaysaan dadka idin soo maraya. Watattakhiduuna, waxaad samaysanaysaan, masaanica, dhismayaal dhaadheer, lacallakum takhluduuna ay kaannakum takhluduuna, sidii oo aad waaraysaan miyaad dhismayaal dhaadheerna aad samaysanaysaan. Marka nimankani dee niman Ilaahay subxana wa tacala awood siiyey bay ahaayeen, cimri dheerna Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey. Guryaha iyagu samaysan jireen ayaa dhammaaday, cimri dherar waxay ka qabaan. Dabeedna markay guryihii dhammaadeen bay yidhahdeen, war waxaan inama anfacayaan, buuraha aynu ka qoranno markaa gurya aan ka samaysano, dhagaxaantaasaan dhammaanaya. Marka watattakhiduuna masaanica, waxaad samaysanaysaan guryo dhaadheer, lacallakum takhluduun ay kaannakum takhluduun, si ood waaraysaan. Waidaa batashtum, markaad cid qabanaysaan ama aad garaacaysaan ama aad dilaysaan, batashtum, waxaad qabataan, jabbaariina, xaal aatiin kuwo kibirsan, si naxariis darra ah oo arxan darraa ayaad u qabanaysaan. Fattaquu llaha, Alla ka cabsada, wa atiicuuna, oo ay adeeca. Wattaquu, waxaad ka cabsataan, alladii, allihii, amadakum, idin siiyey ee idinku nicmeeyey, bimaa taclamuuna, waxaad ogtihiin oo nicmooyna. Uu sii faahfaahiye, wuxuu yihi amadakum, Ilahay wuxuu idinku nicmeeyey, biancaamin, nimcooley, yani waxa weeyaan, iyo wabaniina, inamo, Ayaa Ilaahay subxaana wa tacala uu idin siiyey. Marka dee ka mahadnaqataana marka nicmooyinkiiba si gaar u xasuusinaya. Marka wa jannaatin, bustaanno ayaa Ilaahay subxaana wa tacala idinku nicmeeyey. Wa cuyuunin, iyo ilo iyo webiyaal durduraya ayaa Ilaahay subxana wa tacala idinku nicmeeyey. Nicmooyinkaasi ka garaaba oo garta oo ka mahadnaqa oo Ilaahay subxana wa tacala idin sii. Keligii caabuda, sanamyada idinma siin waxaanoo nicmee. Innii akhaafu calaykum, anu waxaan idinka cabsanayaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadiimin weyn ayaan idinka cabsanaya. Adduun iyo aakhiraba in laydinku qabto cadaab baan idinka cabsanaya ee Alla ka cabsada. Halkan markaa culimadu waxay yidhahdeen nimankan dhulka Axqaaf deganaa iyo meesha wada ciidda ah ee saxaraha ah, waxa ay tilmaamaysaa markuu yihi wajannaatin wa cuyuun baa Ilaahay idin siiyey, ilo durduraya iyo bustaanno ayaa Ilaahay idin siiyey, in dhulkaas uu ahaan jira dhul cagaaran oo markaas waxa weeye webiyaalle oo beerale. Halkan Aljaziira Alcarabiya waxaa ku yaalla meel la yidhahdo Alrubcu Alkhaali, waxay dhahaan empty quarter. Jasiirat Alcarab afar meeloodoo meel ayaa saxaraa, Alrubcu Alkhaali baa la ydhaha, saxare. Marka waxay culimadu leeyihin saxaraha qaybadda ka mid ah in wakhtigaasi ay beera iyo webiyaal ay jireen bay aayaddu tilmaamaysa, oo nimankani meelahan deganaayeen ah. Daraasaadka iminka cusub ee la sameeyeyna taa way tilmaamayaan. Waxay u yaqaanaan mowduuca marka ay baadhayan, waxay dhahaan Green Arabia, dhulkii Carabta akhtarka ahaa. Marka waxay leeyihiin 6000 oo sano ka hor ilaa 10,000 oo sano ka hor dhulkan Carabtu sidan saxaro uma ahayn, ee dhul wuxuu ahaan jiray webiyaalyada waxla oo green oo barwaaqa. Nabiguna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: "Laa taquumu saaca xataa tacuuda ardu alcarabi muruujan wa anhaara." Qiyaamuhu dhici maayo ilaa dhulka Carabtu dib ugu soo noqdo, inuu noqdo dhul cagaaran oo webiyaalle. Dib ugu soo noqdo maxay tilmaamaysa? Inuu markii hore lahaada sooma. Daraasaadkuna saasay tilmaamay. Qolyahanina dhulkaasay deganaayeen, waa tan la leeyahy wajannaatin wa cuyuun buu Ilahay idin siiyey. Marka dhulkani inaanu markii hore san saxaro u ahayn bay dee tilmaamaysaa. Marka nicmooyinkaas ayuu Ilahay idin siiyey, ka mahadnaqa. Qaaluu, waxay idhahdeen: "Sawaaun calaynaa," korkayaga waxaa ku siman, "awcadta," nawaanisaya, "am lam takun min alwaacidiina," ama kama mid noqotid kuwa nawaaniya. Labadaas way noo sameeyen, korkayga way ku sameeyeen. Marka canaadkoogay tilmaamaysa, ama nawacd ama ha nawacdiin, sawaaun calayna, labadaas way noo sameeyen. In haadaa ay maa haadaa, muu ahaanin arrinkanu ku dul sugannahay annagu oo ah qiyaamo beenintu, muu ahaanin ilaa khuluqul awaliina, caadadii ummadihii hore ay lahaayeen mooye wax kale maa. Wax hadda adeer wala nooga soo horreeyey, waxaan annagu bilownay maa. Weligeed yaa leed baa qiyaamo la beenin jiray. Waa dhaqan iyo caado ummaduhu soo lahaayeen, maxaad nagu haysataa? Saasay markaa odhanaya. De hadday ummado hore soo haysteen, maxaqba laskuma haysta? Miyaa lasoo haystay mise lama soo haysanin? Dooddu halkaa kama taagnaba, waaba lasoo haystay baanu ku leenahay, laakiin wax baatila dee lasoo haystay. Antum wa aabaa'ukum alaqdamuunti bay la mid tahay. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin bay idhaahdeen, bimucadabiina, kuwa la cadaabay. Waxay uga jeedaan yani kuwa inta qiyaamaha lasoo saaro haddana la cadaabo ma nihin. Dabeedna fakadabuuhu, way beeniyeen nebigii. Fa ahlaknaahum, markaasaanu halaagnay buu Ilahay yidhi. Dee dabayshii markaa aayadaha kale lagaga warramay ba Ilahay subxana wa tacala uu ku halaagay. Marka dabayl aad iyo aad u qabow oo si adag u dhamanaysa ayaa Ilahay subxana wa tacala uu soo diray. Wa ama Caadun fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya sakharaha calayhim sabca layaalin wa amaaniyata ayaamin xusuuma. Dabayl waxa weeyaan daran caatiid oo xadka ka baxday ayaa Ilahay usoo diray. Khasnadaha Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa yaala dabaylaha ah, dabayshaas waxay ka ahayd inta sanka dibiga daloosho sumadan arag, dibiga sankiisa inta yara daloosho, intaasunbay hadda ka ahaydba. Waxaa nimanka saa u halaay waxaa weeye de Ilahay agtiisa wax ciqaab yaalla wax la qiyaasi karaa marka. Markaasa waxay ku dhamanaysay 7 cisho, 7 habeen iyo 8 cisho ayay ku dhamanaysay. Ilahay subxana wa tacala waa ka yidhi: "Fatara alqawma fiiha sarca kaannahum acjaasu nakhlin khaawiya." Iyagoo saa u daadsan baad meesha arkaysa. Waxaad moodaa geed jiradeed, waxa weeyaan geed timireed jiradiisaad moodaa. Yani niman waaweyn oo dhaadheer ma aha. Dabayshu intay sidaa u qaado bay dhulka ka jaraysa. Marka dhulka ka jarto ayaa madaxu go'aya. Dabadeedna madaxii markuu go'o, maxaa soo hadhaya? Wax dheerun de intii kaloo dheer, geed timireed jiradii, geed timireed jiradiisa aad mooddo. Marka saasaa loo halaagay nimanka. Ina fii dalik, halaaga nimankaa la halaagay iyo badbaadada nebiga iyo mu'miniinta la badbaadiyay, laaayatan, cibra ku sugan wax lagu qaato. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin, badankooduna mu'miniin may noqonin qowmu Caad. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa isagunbaaba alcasiizu, Allaha qaalibka, alraxiim ee naxariista badan isaga ayuunba ah. Qisada shanaad Kadabat waxay beenisay Thamuudu, reer Thamuud, almursaliina, rusushii loo soo diray beeniyeen, oo looga jeeda nabigii loo soo diray bay beeniyeen. Id xilli bay beeniyeen qaala lahum uu ku yidhi akhuuhum walaalkood Saalixun, Saalix ahaa: alaa tattaquuna, miyadan Ilahay ka cabsanay? Innii lakum anu waxaan idin ahay rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo amiinun, ammaano leh. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, oo wa adiicuuni, iyo adeeca. Wamaa as'alukum, idinkuma weydiisanaya, calayhi, waxyigan idin soo gaadhsiinayo, min ajrin, wax mushqaayada. In ajriya, aniga mushqaayadayda iyo ajarkayga iyo abaalkaygu muu ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, rabbulcaalamiinka korkiisa mid saaran mooye wax kale muu ahaanin. Atutrakuuna, ma waxaa laydinkaga tegayaa, fii maa haahunaa, waxa nicmooyin halkan yaalla eed haysataan miyaa laydinkaga tegayaa, aaminiina xaalatiin kuwa aamin? Waxaad nicmooyin haysataan in laydiin daynayo idinkoo aamina miyaad moodaysaan? Atutrakuuna, miyaa laydinkaga tegaya, oo lilinkaar uu ku inkiraya, fii maa haahunaa, waxa halkan nicmooyin ee khayraad yaalla miyaa laydinkaga tegaya, aaminiin xaalaad tihiin kuwa aamin, oo aaminkaa inuu ay dhintaan, oo aaminka ah inay cadaabu ku imaado, masaasaas ku haysataan? Fii jannaatin, jannooyin, nicmooyinkiibuu markaa imkuu faahfaahinaya. Fii jannaatin, jannooyin dhexdood miyaad moodaysaan in laydinkaga tegayo idinkoo aamin, iyo wacuyuunin, ilo durduraya, iyo wazuruucin, zarac, wa nakhlin, geetimireed, dalcuhaa, midhaheedu, hadiimun, mid bislaaday oo latifan oo jilicsan uu yahay? Waxaasoo nicmooyin idinkoo haysta miyaad moodaysaan in laydinkaga tegaya idinkoo aamina? Waa maya. Watanxituuna, waxaad ka qorataan, min aljibaali, buuraha xaggooda waxaad ka qorataan, buyuutan, guryo, faarihiina xaalaad tihiin kuwa xariifiina oo xarfaan ku ah qaabka loo qorayo guryahaasi. Marka kuwan oo sidoo kale marka cimrigoodu dheeraaday ee guryihii ka dhammaadeen ayay yidhahdeen buurahaanu qoran. Marka watanxituuna, waxaad qoraysaa, min aljibaali, buuraha waxaad ka qorataan, buyuutan, guryo, faarihiina xaal aad tihiin, ay xaadiqiina binaxtiha, qaabka loo qorayo kuwa xariifiin ku ah, yani engineerinka lagu dhisayo guryahaas niman ku tegay bay ahaayeen, nimanka xariifiin ku ah. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, waadiicuuna, iyo adeeca. Walaa tutiicuuha, adeecina, amra almusrifiin, nimanka xadgudbay amarkooda ha qaadanina, oo nimankii doonaya inay hasha boqna jaraan, kuwaas amarkooga ha qaadanina. Aladiina, kuwaasoo, yufsiduuna fi lardi, dhulka macaasi ku fasahaadinaya, oo walaa yuslixuuna, daacada Ilaahay aan ku hagaajinaynin, kuwa ha adeecina. Marka waxaa laga qaadanayaa qofku haddii uu yani inta wanaagsan hadday ummadda u talisana waa la badbaadaya, inta xume hadday ummadda u talisana waa la halaagsamaya. Waa doonidii laga jeexayay looxa ee biyuun baa soo geli doona. Marka walaa tutiicuu amra almusrifiin, arrinkiina ha u dhiibanina inta marka xadgudubka samaynaysa, aladiina yufsiduuna fi lard, ee dhulka macaasi ku fasaadinaya iyo dhibaato, walaa yuslixuuna, waxba hagaajinaya. Marka hadda waa darsi weyn baa ugu sugan ummadda, siyaasiyiinta ummadda hogaaminaysa. Hadday iyagiiba faasidin yihiin, ummaddii fasahaadinaya oo ummaddii lugta qabanaya oo fasaad iyo dhibaato ka shaqaynaya, la shaka inaan la horumarin. Meelaha laga horumaro, ummadda ka horumarto, waxaa ka mid ah alqiyaada, hoggaanka. Hoggaanku waa muhiim. Saa daraaddeed baa la idhahdaa ciidan bakaylayaala oo uu hogaaminaya hal libaax ayaa aan ka jecelahay buuri Napoleon, ninkii Faransiiska ah, baan ka jecelahay buuri ciidan libaaxya ah oo bakayla hogaaminaya. Ya waayo hogaamiyahan libaaxa ee ciidanka bakaylayaasha wataa dhiiranaan buu gelinaya, dabeedna waa dhaqaaqaya. Ciidankan laakiin libaaxyada uu la daadegaya kan hogaamiyahan bakaylaya. Marka hogaanku waa muhiim, leadership. Maantana innaga dhibaatooyinkeena haysta, meelaha laynaga haysta waxaa ka mid a hogaankaa ka mid a. Qaaluu, waxay idhaahdeen, yani intii fiicnayd oo dhan way iska ilaalinaysaa siyaasadda. Hadduu qof hagaagsan xataa isa soo sharraa, waxa la maxaa ku waalay, meeshana meel la gala maaha, hadhowna waa la wada ooyaya. Marka meesha intii xumay tagto ee walaaqdo baa la leeyahay dhibaataana haysata oo dee idinkii kusii daynay. Qabiil weliba markuu iska soo sharaxa kii ugu liitay ee loo taag waayey ee la aduu inoo gal meesha, waxay noo soo cun, adaa wax lagaa faa'iidaya. Xataa ka hagaagsan, yani waxyaaba dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa ninka wasiirka ee meesha loo dhiibay inta laga xisaabinayo wasaaraddii loo dhiibay iyo wuxuu ka qabtay waxa ka badan inta qabiilkiisa laga xisaabinayo. Hadduu qabiilkiisa kaco, waxaa leeyahay maxaanu xilka kugu dhiibay soo kan qabiilkaaga xukuumaddii diidan? Xukuumadda ogoleysay qabiilkaaga oo lacaga ku bixisay qabiilkaagu xukuumadda u ogolaado. Muhiimadda ugu weyn waa taaba. Wasaaraddiisaba intuu dayaco laga yaabaa shirarka ugu badan uu gelayo inuu qabaa'ilkiisa la galo si u ogolaysin lahaa dowladda. Hadhowna waxa la odhanaya waxba inoo hagaagi waaye. Iyaa ugu talagalay wax hagaagaan? Shacabka ka soo bilow wax dooranaya, siyaasiga la dooranayo, madaxweynaha la doorto, wuxuuba waxa lagu heshiiyey, riwaayaddana lagu heshiiyey. Hadhowna waxa la odhanaya waxba inoo hagaagi lahaa. Qaaluu, waxay yidhahdeen, innamaa anta, adigu waxaa tahay min almusaxariina, kuwa la sixray baad ka mid tahay.
Maa anta, adigu ma tihid, ilaa basharun miluna, bani aadan annaga nala midaa tahay. Ee faati, bal waxaad la timaadaa, biaayatin, mucjiso, in kunta, haddii aad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid a haddaad tahay, bal car mucjiso keen, innaga bani aadam nala mida waxba ka qaadan mayne. Yani haddaad mucjiso keento, waxaa caddaanaysaa inaanad nala mid ahayn de oo Ilahay ku xoojinayo. Marka waxay ku yidhahdeen dhagax malaasanoo meel halkaasa yaallay, dhagaxaasi hal waxa wey bishii 10aad ku jirta ka soo saar. Dabadeedna dhagaxiibuu de Ilaahay buu baryey, dhagaxiibaa hashii ay ka soo baxday. Qaala, dabeedna wuxuu ku yidhi nebigoodii: haadihi tani naaqatun, waa hal, lahaa waxaa u sugnaaday shirbun, kal baa u sugnaaday ceelkiina ay ka cabayso, walakum, idinkana waxaa idiin sugnaaday shirbu yowmin, maalin kalkii, maalinkaasoo macluumin la yaqaano. Hashani san hore uga soo warranay fi suurati Alacraaf, hal aad u weyn ayay ahayd. Dabadeedna waxay u baahan jirtay hal maalin in loo daayo ceelka yada, iyaguna maalinka kale hadday dhaansanayaan iyo hadday xoolahooga ka waraabinayaan maalinkaa kale yeelanayaan iyaguna. Maalinkan hashu ay leedahayna caanaheeday cabbayaan, ma qadayaan maalinta lafteeda. Hashani maadaama aada u weynayd, markay dee dhulka socoto ciyaalkiibay ka sasisay, xoolihiibay didisay, khaateen bay ka istaageen. Dabeedna markii dambe waxay idhahdeen: dee innagii baaba balaayo isku doonanay, baashan inu dul maalin walba xoolaha inaga didin mayso, ceelkiina keligeed ha cabto, arrin maaha. Haddaba iyagu tay codsadeen, yaanu dilna bay idhahdeen. Markaa markuu nebigu dareemay inay hadal hayaan, inay wax dilaan, buu uhi: walaa tamasuuha bisuu'in, xumaan ha ku taabanina hashaas, faya'khudakum, oo uu idin qabto haddaad xumaan ku taabataan, cadaabu yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadiimin weyn. Facaqaruuhaa, way boqno jareen hashii. Fa asbaxuu, dabeedna waxay noqdeen naadimiina, kuwa ka murugooday boqnaha jareen iyo dilitaankii dileen hasha. Hal ninunbaa boqno jaray, Qudaar ibnu Saalif baa magaciisa la odhan jiray, id inbacata ashqaaha oo ka Ilaahay. Laakiin waxaa jamca looga dhigay facaqaruuhaa, raalli bay ku ahaay. Ninkana waa ninkii dee hawsha fuliyey uune, laakiin hawl laga soo wada shaqeeyey oo raalli lagu ahaa ay ahaay, rag iyo dumarba. Fa asbaxuu naadimiina, waa markuu cadaabki yimid bay noqdeen kuwo murugooda. Marka murugadan miyaan la odhan annadamu tawba? Murugadu iyadaaba toobada. Maxaa dee murugadani maxay u anfici weyn? Waxay culimadu yidhahdeen xilligan ay murugoonayeen xilli waqtigii ka dhacay bay ahayd. Naftu hadday halkan kalxamaha soo gaadho ama cadaabku halkaa ama cadaabtu halkaa ka soo baxdo, ma muruga wax ku tarasa? Markuu cadaabkii yimid xilligan xilli muruga wax tarasa may ahayn, oo 3 cisho u qabtay, tamatacuu fii daarikum 3 ayaam, waa tiina soo martay. Saddexda cisho maalinba wejigoodu isbedelay, maalin wejigu huruud buu noqday, maalin madow buu noqday. Way arkayeen markaan wax isbedelayaan. Marka fa asbaxuu naadimiintani waa xilli aana murug waxba u tarin. Culimada qaarna waxay dhahdeen kamay murugoonin gaalnimada, ee cabsi unbay la murugoonayeen, laakiin gaalnimadoodii weli baaqi ba ku ahay. Murugadani may ahayn murugo waxba markaa dee ay ka murugoonayaan iimaanka qaadan waaye. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkii loo ballan qaaday baa qabtay oo lagu qayliyey, qayle xadka dhaaftay baa lagu halaagay. Ina fii dalika, taana waxaa ku sugan la'aayatan, cibro. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna may ahaanin, mu'miniina, mu'miniin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, isagun baaba, alcasiizu, Allah qaalibka ah, alraxiimu, ee naxariista badan. Qolyahana markaa de waa macruuf dhulka ay ku yaalaan, dhulkan Sacuudiga ayay ku yaalaan. Markaa qolyaha Madaa'inu Saalix guryaha dhisaan iyo wixii ay dhisaanna waa macruuf, dad YouTube ku qortaan waa arki kartaan. Qisada lixaad: kadabat qowmu Luutin, Luut qowmkiisa waxay beeniyeen, almursaliina, rusushii bay beeniyeen, looga jeedo Nabiyullaahi Luut. Markay isaga beeniyeen, ambiyadii kalena ay beeniyeen bay ka dhigeen. Id xilli bay beeniyeen, qaala lahum, uu ku yidhi, akhuuhum Luutun, walaalkood Luut, alaa tattaquuna, miyaydan Ilahay ka cabsanayn? Innii lakum, waxaan idin ahay, rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo amiinun, ammaano leh. Fattaquu llaha, alla ka cabsado, waadiicuunaya, adeeca. Wamaa asalukum, idinkuma weydiisanaya, calayhi, waxygan idin soo gaadhsiinaya, min ajrin, wax mushqaayada. In ajriya ay maa ajriya, aniga abaalkaygu mu ahan, ilaa calaa rabbi alcaalamiina, rabbilcaalamiinka mid xaggiisa ah mooyaane, wax kale mu ahan. Ata'tuuna adukraana, ma waxaad u imanaysaan oo aad wax ka dayaysaan, addukraana, labkii, min alcaalamiina, bani aadamka ka mid ahaa, miyaad wax ka raadinaysaan? Kaas waa macne. Ama ata'tuuna, ma waxaad u imanaysaan oo u tegaysaan, addukraana, labkii, min alcaalamiin, caalamka oo dhan xaal idinku aad ficilkaasi la gaartiin, oo ummadda bani aadamka waxaa samaynaya oo kale aan la arag, ciddii ugu horraysay waxaa sameeya ahaa nimankan. Marka xataa yani fitradii ayay cagsiyeen, waa munaafin lilfitra, fitrada Ilahay siduu u abuuray nin iyo gabadh inay wax iska raadsadaan be fitradii bay cagsiyeen. Marka yani caalamka oo dhan waxaa ma idinkaa la imanaya? Macnuu waa saa, idinkaa yani la gaara, xataa xayawaanaadku waxayna sameynin bay samaynayaan. Marka ata'tuuna dukraana, ma waxa aad wax ka dayaysaan raggii iyagoo dumarkii badan ay joogaan, min alcaalamiina, bani aadamka xaal ay ka mid yihiin dadkaas raggaas. Watadaruuna, miyaad ka tegaysaan, Maa khalaqa lakum, wuxuu idiin abuuray, rabbukum, Rabbigiin, oo min aswaajikum, xaasaskiinni, miyaad ka tegaysa? Bal taa ka kaalay, antum idinku qowmun duul baa tihiin caaduuna xadgudbay oo xalaasha intay ka gudbeen xaaraanta u gudbay. Marka hore hadalka uu soo dabciyey, ata'tuuna dukraana min alcaalamiin, markii dambena uu ku adkeeyey, bal antum qowmun caaduun. Waxaa laga qaadanaya marka atadaruj. Markaad qofka wax u sheegayso, marka hore si latifan baad ugu sheegaysa, markaad aragtina waxba qaadanayn baad hadalka ku adkeynaysa. Qaaluu waxay idhahdeen, lain lam tantahi, haddaad ka joogsan weydo, yaa Luutu, Luudow, ay can ilinkaari calayna, inaad xumaanta waxaan aanu samaynayna inkirtoo diiddo, haddaad ka joogsan weydo, latakuunanna, Allaanu ku dhaaranay, waxaad ka mid noqon ood ka mid noqon min almukhrajiina, kuwa la saaro ee la qixiyo waddanka waanu kaa saari bidha oo ku isku dardaarmay, akhrijuu aala Luutin min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. Waaba niman isdaahirinaya, waddanka ka saara bidha. Waxay isku haystaan inay waddanka iyagu keligood leeyihin oo cid kale dadka kale ka xigaan. Qaala wuxu uhi, innii anugu licamalikum, camalkaad samaynaysaan, min alqaaliina, kuwa nacaya u cadhooday ayaan ahay. Waxaa laga qaadanaya buqdu maa abqadahu Allah, wuxuu Ilaahay naco inaad nacdo, wuxuu Ilahay jecel yahay inaad jeclaato. Rabbi buu ihi, Rabbigayow, najinii, iga badbaadi aniga iyo ahli, ehelkayga, mima yacmaluuna, ay min cuquubati camalihim, camalkay samaynayaan ciqaabka ka dhalan doona Ilaahu naga badbaadi. Fanajaynaahu, markaasaanu Luut badbaadin, wa ahlahu, iyo ehelkiisiiba, ajmaciina, dhammaantood, ilaa cajuusan, islaan iyo habar mooyaane, oo filghaabiriina, kuwii cadaabka ku hadhay ka mid noqotay mooyaane, ehelkiisi waanu badbaadin. Islaantan markaa la leeyahay may badbaadin, de waa xaaskiisii. Marka iyaduna gaaladna way ahayd, xumaantana raalli bay ka ahayd oo wayba soo sheegi jirtayba. Marka waxa weeyaan marti ay u timaado Nabiyullaahi Luut, iyadaa soo sheegi jirtay. Iyada markaa filqaabiriina, kuwii cadaabka ku hadhay bay ka mid noqotay. Uma dabadeedna damarnaa, waxaanu halaagnoonu baabi'inay, alaakhariina, kuwii kale gaalada ahaa. Markuun intaa badbaadinay, culimadu waxay dhahdaanba waxaa rumeeyeyba Nabiyullaahi Luut labadiisii habloodu dhalay, cid kaloo rumaysay ma jirin, wixii kaloo laalay. Uma damarna alaakhariina, waanu halaagnay kuwii kale. Wa amtarnaa calayhim, waxaanu ku shubnay, matara, roob dhagaxaana baanu ku shubnay buu Ilahay. Fasaa'a, waxaa ugu xun, matarulmundariina, kuwa loo digay roobkooda waxaa ugu xun, ay mataruhum, roobkii kuwa lagu shubay baa ugu daran. Marka laba arrimood, laba cadaab baa laiskugu daray iyaga: in dhulka inta laga qaaday kor loo qaado, samada adduunyada lagu dhoweeyey, in xagga kale loo soo rogay, dabeedna dhagaxaan, haddana dhagaxaan cadaaban lagu sii daayay. Labada cadaab baa la iskugu daray. Marka iyaga xaggey marka iyaguna ku yaaleen? Dhulka ay deganaayeen halkan iminka ay Urdun tahay ayaa ay ku taallay. Marka halkan iminka Albaxrulmeyit ku yaallo ayaa ay ku taalla. Baxrulmeyitkana de waaba suuragalba in waxa san u galay ay tahay waxa weeyaan rogitaanka la rogay howlahaas oo Albaxrulmeyit baa la the Dead Sea. Waxaa Baxrulmeyit loogu bixiyey milixda ayaa aad ugu badan. Badaha kale milixda ku dhex jirta waa 3.5%, 3.5% weyaan milixda ku jirta. Baxrulmeyitkan milixdiisu waxay maraysaa 30 ilaa 34%. Saa daraadeed kumama noolaan karaanba xayawaan milixdaas daraaddeed. Qofku xataa hadduu Israa ku dabaalo ma liqeeyo, milixdan culays bay leedahay, biyaha u samaynaysaa. Dabeedna qofku iska dal jiifay. Haddaad ku qortaan waxaa kasta dad waxa weeyaan iska jiifjiifaba usan u hayaan biyuhu. Sidoo kale waa meel aad iyo aad u hooseysa. Yacni marka la doonayo meel in la eego, la qiyaaso dherarkeyga caalamka, marka wax la qiyaasayo waxaa laga qiyaasaa badda, soo ma? Kolle iskuullada ku dhigataan, baddu waa zero level iyadu. Marka la leeyahay meeshaa jooggeedu waa intaas oo mitir, yani badda intaa ka sarraysaa weyn. Halkani iyadoo bad ah bay haddana dhulka halka ugu hooseysa tahay. Waxay ka hooseysaa, yani sea levelka waxay ka hooseysaa 430 mitir oo minus weeyaan. Dabeed taas waxay keentay inay noqoto meel kulul kulul kulul. Xagaagii oo kale 40 ilaa 45 digrii buu gaadha kulaylka. Kulaylkan badan wuxuu keenayaa marka biyihii inay uumi baxaan. Markay uumi baxaanna milixdii baa hadhas. Milix dee intaasoo kunoo sannadood soo meesha soo uumi baxays, milixdina ay ku hadhays, wada milix un bay noqotay meesha. Bakteriya iyo waxaan wax noocaasa ku nool nool, kalluunadii iyo wuxuu ku daayay. Meyit waxaa loo leeyahay nololba suuragalka maa meesha. Meeshaas markaa nimankii ay waxa weeyaan lagu halaagay. Ina fii dalika la aaya, taa waxaa ku sugan la aayatan, mucjisa ku sugan. Wamaa kaana aktaruhum, badankooduna may noqonin, mu'miniina, kuwa markaa rumeeya. Mar walba inta ambiyada rumaynaysa way yar tahay, gaaladuna way badan tahay. Wamaa kaana aktaruhum mu'miniin ba lagu gebagabeynaya. Wa ina rabbaka, rabbigana, lahuwa isagu baaba alcasiizu, Allah qaalibka ah, alraxiimu, ee naxariista badan. Qisada toddobaad oo qisada markaa ugu dambayse, kadaba, way beeniyeen buu Ilahay yidhi, asxaabul aykati, kaynta kuwii u saaxiibka, almursaliina, rasuulkii loo soo diray bay beeniyeen. Id xilli bay beeniyeen qaala lahum Shucaybun, Shucayb uu ku yidhi, alaa tattaquuna, miyaydaan Ilahay ka cabsanayn? Asxaabul ayka culimadu isku khilaafeen, ma ahlulmadyan baa Nabiyullahi Shucayb qoladii loo diray ee asxaabu Madyan la odhan jiray, ma kuwiiba mise waa kuwo kale? Ishkaalkana waxaa keenay id qaala lahum Shucaybun, lama odhan id qaala lahum akhuuhum Shucaybun. Markaasa culimadu waxay idhahdeen Shucayb laba qoloo loo dirayo, qolana asxaabu Madyan bay ahayd oo qoladu ka soo jeeday, qolana asxaabul aykati baa la odhan jiray oo qolo kale ahayd, saasaa akhuuhum loo odhan waay. Laakiin culimada muxaqiqiinta waxay leeyihin waa isku qolo keliyo, asxaabu layka hum asxaabu Madyan. Akhuuhumna waxaa loo odhan waayey asxaabu layka marka la yidhi kayntani geeda isku urursan bay ahayn, ay caabudi jireen iyagu. Marka maadaama waxay caabudi jireen la sheegay, in la yidhaa akhuuhum dee suuragal maaha. Illa haddii la yidhaa akhuuhum ta waxaa la moodi doonaa inuu walaal kula yahay kaynta la caabudaya, maadaama qolyahan kale magacoogii baa la sheegay, markaasaa la lahaa akhuuhum, nabigii walaalkood ahaa kuwan. Laakiin markii la sheegay waxay caabudayeen, akhuuhumtii waa laga saaray meesha. Inay isku qolo keliyiinna waxaa kuu sheegaysaa dee miisaankan uu kala hadlayo ay dhimayeen ayuunba asxaabu Madyanna uu kala hadli jiray. Nabiguna wuxuu uhi kaana nabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa, nabi walba waxaa loo diri jiray qowmkiisa, inaan cid kale loo dirin bay dee tilmaamaysa. Marka waa isku qolo keliyo. Wuxuu ku yidhi markaa innii lakum, anugu waxaan idin ahay rasuulun rasuul, rasuulkaasoo amiinun ammaano leh, fattaquu llaha, la ka cabsado, wa adiicuunii adeeca, wamaa asalukum idinku weydiisan maayo calayhi waxaygan idin soo gaadhsiinay min ajrin wax mushqaayad, in ajriya aniga abaalkaygu muu ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiina, rabbilcaalamiinka mid xaggiisa mooye meel kale muu ahaan. Awfu lkayla, miiska iyo galaannada aad miisaysaan dhammaystira, oo walaa takuunuu ha ka mid noqonina min almukhsiriina, kuwa nuqsaaminaya miiska ha ka mid noqonina. Wazinuu, waxaad wax ku miisaantaa bilqistaasi, miisaankii almustaqiimi toosnaa. Markaa labadaba dhammaystiruu leey, galaannada wax ku miisaysaanna dadka ha ka nuqsaaminina, miisaanka dadka aad wax u saaraysaanna ha ka nuqsaaminina, labadaba dhammaystira. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka dhimina, ashyaa'ahum, shayadooda ha ka dhimina. Walaa tacthaw fi lardi, dhulkana ha fasahaadinina, mufsidiina xaalatiin kuwa sii fasahaadinaya oo lagu adkaynaya dadka. Marka walaa tabkhasu naasa ashyaahum qaacido weyn bay culimmadu kala baxaano, dadka waxa weeyaan meeqaamka ay mutaysteen ha ka nuqsaamin. Dadka qaarkood baa dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid markay isku fiican yihiinna samadaas ku geenaya, ma hebel oo kale yaa arkayba buu odhanaya, maalinka isku dhacaanna aakhiruu diray, markaasaad inagii sheegaysaa buu odhanaya, xallaal wuxuu kala garanaya ma jirto oo toodii shalay ammaanaya. Markaa muxuu wax ku miisaamaya? Naftiisa. Yani markaynu isku fiicannahayna nin wanaagsan oo cirka marayaad xidigaha jooga, markaynu isku dhacnana hoostaad joogtaa, dee waxaas wax shaqaynaya. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka Ilaahay subxana wa tacala shayadooda ha ka nuqsaamin. Nabigu kule shayada waxaa soo gelaya meeqaamku Ilahay dejiyey. Nabigu wuxu uhi anzilu nnaasa manaasilahum, dadka boosaskooda u daaya, u dejiya Ilaahay dejiyey, ha ka dhimina. Wattaquu, waxaad ka cabsataan alladii allihii khalaqakum idin abuuray idinka iyo waljibillata alawaliin, makhluuqaadkii hore iyo ummadihii hore allihii abuuray ka cabsada. Qaaluu waxay idhahdeen innamaa anta, adigu waxaad tahay min almusaxariina, kuwa la sixray ayaad ka mid tahay, wamaa anta, adigu ma tihid ilaa basharun miluna, bani aadam annaga nala midaa tahay, maxaadna dheerta. Wain nadunnuka, ay waina sha'na walamra, arrinkuba wuxuu yahay nadunnuka inaanu kuu malaynayno la min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Ee fa asqid calaynaa, waxaad korkayga ku soo ridaa kisafan, qaybo oo min asamaa'i, samada ka mida, in kunta, haddii aad tahay min asaadiqiina, kuwa ka run sheegay nebinimada. Hadaad nebinimadaada ka run sheegayso, qayb samada ka mida nagu soo deji. Qaala wuxu uhi rabbii aclamu, rabbigay baa u cilmi badan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaana shirki iyo macaasiya, Ilahina isagaa idinka abaalin doona. Inaad mutaysateen in qayb laydinku soo jebiyo samada ka mid ah in kalena isagaa Ilahay u cilmi badan. Fakadabuuhu, markaasay beeniyeen. Fa akhadahum, waxaa nimankii qabtay cadaabu yowmi dulla, daruurta maalinkeedii cadaabkiisii ayaa qabtay nimankii, cadaabkii maalinka daruurta ayaa qabtay. Innahu kaana, wuxuu ahaa cadaabkaasi cadaaba yowmin, maalin cadaabkiibuu ahaa, maalinkaasoo cadiimin weyn. Halkan cadaabkoogii waxaa la sheegay maalin markaas waxa weeyaan daruur timid inuu cadaabkaasi kaga dhashay nimanka. Aayad kalena waxaa inagu soo martay fi suurati Huud, wa akhadat aladiina dalamuu sayxa, qaylaa qabatay. Fii suurati Alacraafna waxaa inagu soo martay inay dhulgariir inuu Ilahi subxana wa tacala uu ku qabtay. Marka qolyihii yidhi laba qolay kala yihiin, meelahay xujaysteen bay ka mid tahay, laakiin culimadu waxay leeyihin saddexdaba waa loo kulmiyey, saddexda cadaab bay ku dhaceen, waana lagu qayliyey, dhulkuna uu la gariiro, qayladii zaa'idka ahayd baa dhulgariirka keentay, qayladanna waxay ka dhalatay daruurtan dultimi. Saddexdaba waa loo jamciyey. Marka saddexda cadaabba munaasabo gaaray la leeyihin aayadihii ka warramay. Maalan fii suurati Alacraaf waa kuu yidhi waxaanu kaa saari doonaa lanukhrijannaka yaa Shucayb waladiina aamanuu macaka min qaryatina, dhulkaanu kaa saari bay dhahan, soo ma? Marka maadaama oo nebigaasi ay u hanjabeen ayaa iyagana dhulgariir baa lagu cadaabay. Maadaama oo nebigaa ay hanjabaad ku gelgeleen, iyagana dhulkiiba lagu gelgelay. Fii suurati Huud Waa kuwii markaa ku jeesjeesaya, asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabauna. Jeesjees bay sooma jeesjeeskii markaa iyagana waxaa abaal loogu dhigay in lagu qayliyo, qaylo aamusiisa oo jeesjeeskooda meesha ka saarta. Halkan waxay dhahdeen samada cadaab ka keen, sooma daruur baa la dul keenayba say codsadeen, laakiin wuxuuba hal cadaabunbu isku yihi. Waxay culimmadu leeyihiin nimankani aad bay u harraadeen, waxaana qabtay kulayl daran ayaa 7 cishahay, meel allaala meel ay harsadaan bay waayeen. Dabeedna iyaga oo waxa weeyaan kulaylkii darna meel ay ka galaan bala unbaa daruurtan loo soo diray. Hal mar bay soo wada yaaceen meesha, daruurtii soo wada hoos istaageen. Daruurtiiba markaa cadaabku kaga yimid, marka cadaab daran ayaa daruurtii kaga yimid. Ina fii dalika la aayatan, taana mucjise iyo cibro ayaa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, badankooduna muu noqonin qowmu Shucayb, mu'miniina kuwa Ilaahay rumeeya. Wa ina rabbaka, rabbigana, lahuwa isagunba alcasiizu, allaha qaalibkaa ah, alraxiimu ee naxariista badan. Wa inahu qur'aankani haddaba latanziilu ay lamunazalun, waa mid uu soo dejiyey rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiinku mid uu soo dejiyey weeyaan, ama waa soo dejintii rabbulcaalamiinka qur-aankan. Marka maxaa san loo daba dhigaya? Yani qisaskaa toddobada ah ee laga soo warramay cajiibka ah, nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ku ogaaday, waa waxyaabaha tilmaamaya nebinimadiisa ayay ka mid tahay. Marka saa daraaddeed ba lagu leeyay wa inahu qur'aankani latanziilu rabbilcaalamiin, rabbulcaalamiinku miduu soo dejiyey wey. Marka inuu nebiguna dhab yahay, qur-aankuna uu xaq yahay bay tilmaamaysa. Ila nebigu waxbana muu qorin, waxbana muu akhriyin, cidda kalena muu arag. Marka qisaskan ambiyada waqti hore noola bitafaasiil in laga sheekeeya inuu waxyi nebigu ku ogaaday tilmaamaysa. Nazala bihi, qur-aanku waxaa la soo degay isaga oo markaa ku dheehan alruuxu lamiinu, ruuxdii ammaanada lahayd, waa malaku Jibriil ayaa la soo degay waxyigan. Nazala waxaa la soo degay bihi, ay xaala kownihi multabisan bihi, isagoo sida waxaa qur-aankan la soo degay alruuxu, ruuxdii alamiinu ammaanada lahayd. Alruuxna waxaa loogu bixiyey malaku Jibriil maadaamuu sido waxay naftu ku noolaanaysa, saasaa alruux loogu bixiyey. Alamiin ammaanuu leeyahayo, ciddii la yidhi waxyigaa ku soo dejiyo Nebi Maxamed cid aan hayn horta u geyn maayo. Taa waxaynu ku khilaafsannahay kuwan shiicada raafidada la idhaahdo. Waxay ku leeyihin khana alamiin, kaad ammaanada ku sheegaysaba khiyaamuu sameeyey. Oo suu khiyaamo u sameeyey? Ilahay wuxuu ku yidhi orodoo Cali u gee nebinimada, markaasuu Maxamed u geeyey bay ku leeyihin. Caqli xumadooda ka hor. Markaa malaku Jibriilna way caayayaan, ilahayna way aflagaadeynayaan. Hadduu waxa weeyaan Maxamed u geeyey, muxuu Ilahay subxana wa tacaala uga soo celin waayey? Ma qalad aan la sixi karaynba? Waxuu ku leeyahay markaa Cali baa nebinimada xaq u lahaaye. Iyaga laftooda waa qaybo shiicadu, qolyadu fogfogoo Cali Ilaah ka aaminsan baaba jira, waqtigiisa soo baxay, intay albaabka ku garaaceen waa huwa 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 bay yidhahdeen. Kuwaas iyagu inay gaalayiin culimadu isku waafaqsan, waa aaminsan inuu Cali Ilaah yahay, oo sheekooyin beenoo fara badanna samaysta. Qaarkoodna waxay aaminsan inuu nebinimada xaq u lahaa, kuwaasna iyaguna waa gaalo. Waxaa ugu soo dhow markaa shiicada kuwa aaminsan inuu khilaafada iyo madaxtinimada xaq u lahaa Abubakar iyo Cumar, iyo inuu isagu xaq uga lahaa, iyo kuwaas waa kuugu soo sokeeya. Kuwaas iyagaa sii kala duwan. Qaar baa lameeya Abubakar iyo Cumar baa xaq u lahaayo, Cuthmaan umu isagu ka fadli badnaa. Qola saasina way jiraan. Marka waa noocyo, waa qaybo kala duwan, muslimiin iyo gaalaba weli. Calaa qalbika, qalbigaagu kusoo deji, litakuuna min almundiriina, kuwa dadka u diga saad uga mid noqoto. Bilisaanin, luuqadna wuu kusoo dejiyey, carabiyin, af carabiya oo mubiinin, cad ayuu kusoo dejiyey. Marka de qur-aanka horeen u tilmaanayo waxyaabo badanoo fadaa'ila ayuu qur-aanku uu leeyahy. Waa kitaabka ugu fadli badan, waxaana lagu soo dejiyey nebigii ugu fadliga badnaa, waxaa soo dejiyey malaa'igta malagii ugu fadli badnaa, waxaa la soo dejiyey habeenkii habeenada ugu fadli badnaa, waxaa la soo dejiyey bishii bilaha ugu fadli badnayd, waxaa lagu soo dejiyey nebiga xubintii xubnaha ugu fadliga badnayd oo qalbiga, waxaa lagu soo dejiyey luuqadii luuqadaha ugu fadliga badnayd, waxaa lagu soo dejiyey dhulka halkii ugu fadliga badnayd oo Maka. Waa imse shay? Waxaasoo fadaa'ilu leeyahay. Marka wainahu ay waina dikra alqur'aani, qur-aankan sheegistiisu, la fii zuburi lawaliina, kutubtii hore ay ku taallaa. Yani qur-aanka iyo ammaantiisa kutubtii hore lagaga warramay, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo baa lagu sii sheegay kitaab qur-aan oo qiimo badan, aakhiru zaman nabiga imanaya in la siin doono. Marka Ilahay baa sharfay kitaabka qur-aanka. Marka kuwa gaalada imika jooga haddayna idhahdo waa kan Biblekee ka soo saara halka lagu sii sheegay kitaabka qur-aanka, maxaynu ugu jawaabanaa? Keena baynu leenahay kitaabkii la soo dejiyey waqtigii Nabi Muuse keena waaye. Kan ila markaad ku ciyaarteen badbadasheen, kii rasmigaa markaad noo keentaan annaga idiin saarana gacanta, laakiin kuwaad badasheen oo idinkii baad qarsantihiin wax badanoo la bedelay ay ku jiraan, dee annaga hanoo keenno ka baadha hano odhanna. Marka innagu waxaan rumaysannahay kitaabka Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubta inay ku taallay tilmaanta nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaahum, iyo qur-aanka iyo ammaantiisu inay ku taallay. Awalam yakun lahum, kuwan gaaladan carbeed miyayna u ahayn aayatan, aayad miyayna u ahayn iyo astaan qur-aanka saxnimadiisa ay ku gartaan, an yaclamuhu, inay garteen kitaabkan qur-aanka, Culamaau bani Israa'iila, reer Bani Israiil culimmadoodu inay kitaabka Qur-aankaa garteen, miyayna astaan ay ku gartaan in Qur-aanku uu xaq yahay ayna ahayn? Culamaau bani Israiilna waxaa looga jeedaa intoodii dee xaqa qiratay, markaas waxa weeyaan xaqa rumaysay, sida Cabdillahi ibnu Salaam iyo Salmaan Al-Faarisi, kuwaasaa loo jeeda. Culimmadii reer Banu Israa'iil baa waxay qireen kitaabkoogii Towraad ahaa inay ku hayaan kitaabkan Qur-aanka iyo nebiga aakhiru zamaanka imanaya. Qurayshay, taasi haddaba astaan aad ku garataan Qur-aanku inuu xaq yahay, Maxamedna uu xaq yahay, min ahayn? Saasaa la leeyahay. Oo maxaa loo xujaysanayaa reer Banu Israa'iil? Kuwan gaalada xujaysan jiray, gaaladan Carbeed, waa kuwii dee markay Asxaabulkahfi qisadoodaba ay weydiinayeen, waa kuwii u tagay dee. Marka iyagaa xujaysan jiray reer Banu Israiil. Marka waxaa leeyahay nimankaad xujaysanaysaan waaba kuwan qiraya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankaba in lagu sii sheegay kitaabka Towraade, meentaasi astaan idin hayn aad wax ku garataan? Awalam yakun lahum aayatan, qolyahan gaalada aayad iyo astaan miyayna u ahayn Qur-aanka saxnimadiisa iyo nebiga nebinimadiisa ay ku gartaan, an yaclamuu, inay Qur-aankii garteen, culamaau bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil culimadooda? Marka halkan maxaa laga qaadanaya? Culamanimadu inaad qofka isdiidan tihiin culamanimo ku waayi maayo. Ya yani imika maalan qof baynu ishaynaa, lakiin qofkan waa nin khabiira, khabiirnimadiisa miyuu ku waaya inaanu ishayna anagu? Imika reer Banu Israa'iil Ilaahay u qiraya inay culamo ahaayeen, culamaau bani Israa'iil. Innagana de waad arkaysaan, sheekh waa la isku dhacaya, markaasaa sheekh midh ma garanaya, sheekhnimadii baa laga qaadaya. Marka intii hore o dhan nin caalima. Marka qofku sheekhnimadiisa iyo culimanimadiisa iyo doctoornimadiisa iyo khabiirnimadiisa ku waayi maayo inaad iskhilaafsantihin. Ilahi wuxuu: walow nazalnaahu, haddii aanu kusoo dejin lahayn Qur-aankan, calaa bacdi alacjamiina, dadka cajamtan Carabtaba ahayn qaar ka mid haddii Qur-aanka lagu soo dejin lahaa, oo fa qara'ahu calayhim, qofka cajamiga ah uu Qur-aanka ku akhriyi lahaa, calayhim, korkooda, gaaladan Carbeed, maa kaanuu bihi mu'miniina, kumay rumeeyaan taas. Marka laba macno ku sugan. Labada macno waxay: Qur-aankan haddii luqadan af Carabiga luqad aan ahayn lagu soo dejin lahaa, oo cid Carabba aan ahayn oo cajamiya lagu soo dejin lahaa kitaabka Qur-aanka, lakiin luqad kale ku qoran, fa qara'ahu calayhim, dabeedna gaalada Carbeed uu ku dul akhriyo, maa kaanuu bihi mu'miniin, kumay rumeeyeen. Waxay odhan lahay: anugu ma naga fahmayna ninkan Ingiriisiga ku hadlay iyo ninkan Soomaaliga ku hadlay, anugu ma fahmayna odhan lahay. Hay, luqadii Carabigeed ba lagu soo dejiya, haddaba rumeeya. Kaas waa macno. Macno kale, haddii Qur-aanka laftiisa lagu soo dejin lahaa isagoo af Carabigiisuna sidiisana, nin cajamiya haddii lagu soo dejin lahaa, oo nin aan Carabiba garanayn kitaabka Qur-aanka inta lagu soo dejiyo uu af Carabi ku akhriyo, soo mucjiso may noqoteen? Maa kaanuu bihi mu'miniin, kumay rumeeyeen taan. Canaadkooga lagu sheegaya. Nin aan Carabiba garanayn haddii kitaabka Qur-aanka ee khatarta ee af Carabigiisa aanu arkayna, fasaxadiisa iyo balaaqadiisa uu shubi lahaa, uu u sheegi lahaa, maa kaanuu bihi mu'miniin, may rumaystaan. Gacanaadkooda lagu sheegaya labada jeerba. Kadalika buu Ilahay yidhi, haddaba sidaasoo kalea salaknaahu, beeninta Qur-aanka beeninayaan baan u gelinay, fii quluubi lmujrimiina, dembiilayaasha qalbiyadooda, iyadoo lagu sii luminayo markay xaqii qaadan waayeen. Laa yu'minuuna bihi, rumayn maayaan Qur-aanka, xataa yarawul cadaaba alaliima, cadaabka xanuunka kulul ilaa ay ka arkayaan rumayn maayaan. Fayatiyahum, markaasuu iman doonaa cadaabkaasi, baktatan, xaaluu kadis yahay, walxaal buu iman doonaa, hum iyagu laa yashcuruuna, ayna dareensanayn imaatinka cadaabkaasi. Fayaquuluun, markaasay odhan doonaan markuu cadaabkaasi ku imaado: hal naxnu, annagu ma nahay, mundaruuna, kuwa loo kaadinayo si aanu u rumayno ma nahay? Maya. Afa bicadaabina yastacjiluun bu ilahay. Afa bicadaabina, ma annaga cadaabkayaga ayay yastacjiluuna, ay degdegsanayaan? Afara'ayta, bal waxaad ka warrantaa, in matacnaahum, haddaanu u raaxayno nimankan gaalada ah, siniina, sannado badan oo cumriyada aan u dheerayno, uma dabadeedna jaa'ahum uu imaado, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yuucaduuna, kuwii loo ballanqaado cadaabi. Markuu u imaado, dabeedna uu imaado cadaabkii loo ballanqaaday, maa aghnaa canhum, muxuu u tarayaa, maa kaanuu yumatacuuna, wixii loo raaxinay? Yani nimankan haddaanu cimri badan siino oo cumri dheer aanu siino, dabadeedna uu imaado cadaabkii loo ballanqaaday, cimrigii dheeraay la siiyey muxuu taray? Waa waxba allaal wuxuu u taraya ma jirto. Afara'ayta, bal waxaad ka warranta, in matacnaahum, haddaanu u raaxayno gaaladan, siniina, sannado badan, uma jaa'ahum, dabeedna uu imaado, maa kaanuu yuucaduuna, cadaabkii loo ballanqaaday, maa aghnaa canhum, muxuu u taray, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yumatacuuna, kuwa loogu raaxayo dhexdiisa. Cadaabkii ma ka qabtay? Oo maya. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay dhahdaa: maa madaa min alcumri dahabat ladaatuhu wa baqiyat tabicaatuhu. Cimrigaaga intii tagtay macaankiisana ku dhaaf, dembiyadiina way kugu qoray ee iska toobadke. Maxaad maanta ka haysaa? Waxba kama haysa. Macaankiisii maanta makuu dhadhamaya? Waa maya. Dembigiina wuu kuu qoran yahay, soo ma? Iska toobadkeena marka. Wamaa ahlakna min qaryatin. Markaad cimriga dheer, cimri dheer un in lagu siiyaa faa'iido maa. Cimri dheer oo cibaado leh ayaa faa'iida. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man taala cumuruhu waxasuna camaluhu. Waxaa idinku khayr badan qofka cimrigiisu dheeraado, camalkiisuna fiicnaado. Maxaa laga fahmaya? Waxaa idinku shar badan qofka cimrigiisu dheeraado laakiin camalkiisu xumaado. Dembigaa ku badanaya qofkaas iyo cadaabka.
Ilahi wuxuu: wamaa ahlaknaa min qaryatin, magaalo maanaan halaagin, yani dad magaalo deganaaba loo jeedaay, ilaa haddaanu halaagnana lahaa xaal uu sugnaaday un baanu halaagnay mundiruuna, kuwa u digaa. Annagu cidna iskama halaagno, dad u diga oo loo diray ilaa la helo la iskama halaagno. Xujadii baa yani lagu ogey. Dikra ay indaarunaa dikra, annaga digitaankaygu waa waanin lagu waaninayo dadka. Wamaa kunnaa, manaanaan ahayn, daalimiina, kuwa dulmiya dadka oo iska cadaaba iyadoon loo digin. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin, wamaa tanazalat, lama soo degto, bihi qur-aankana shayaaiinu, shayaaiin lama soo degto. Wamaa yanbagii lahum, umana habboona, wamaa yastadiicuun, mana awoodayaan in kitaabka qur-aanka ay yani waxa weeyaan ama wax ku daraan ama wax ka dhimaan oo kitaabka qur-aankaa soo degitaankiisa ay soo raacaan. Waada malaku Jibriil baaba loo soo dhiibayo, awooddiisa aynu garanayno. Marka dii quwatin cinda dilcarshi makiin, awood buu saaxiibi, kuma soo dhici karaan inay shayaaiin is yidhahdaan wax ka qaada iyo wax ugu dara iyo wax ka reeba. Iyo dagaalkii Badrood garanaysa, markuu malaku Jibriil uu arkay Ibliis, waa kii isagoo dabada naqas ka sii daynaya baxsaday. Ila Ilaahayo, miyaanad ii ballan qaadin in qiyaamuhu ilaa qiyaama aad i gaadhsiinayso? Maanta kow lagaga sinay, wakiisaan u baqanaya. Marka malaku Jibriil cid ka soo ag dhawaanaysaa ma jirto. Wamaa tanazalat bihi shayaaiin, shayaaiin lamay soo degin kitaabka qur-aanka. Wamaa yanbagii lahum, umana cuntantaba inay waxa weeyaan kitaabka qur-aanka shayaaiin ay farafareeyaan. Wamaa yastadiicuun, mana awoodaanba. Inahum, shayaadiintani, can isamci, maqalka ina qur-aanka marka nabiga malagga loo soo dhiibay ay maqlaan, lamaczuuluuna, waa kuwa laga fogeeyey oo laga xijaabay, wata gantaala lagu ridayo, marka kama soo ag dhawaan karaan. Qur-aanka soo degitaankiisu markuu bilaabmena, xidigihii lagu gani jiray shayaadiinta waa la labinlaabayba, oo kuwii ka cabanayay Suuratuljinni baynu ku arkay insha Allah. Haddaba falaa tadcu maca Allaahi, Ilaahay la jirkii ha baryin, ilaahan aakhara, macbuud kale ha baryin, oo fatakuuna, waxaad noqon, min almucadabiina, kuwa la cadaabo. Haddaad Ilaahay cid kale la barido, iska ilaali, Ilaahay cid kale ha la baryin, keliguun bari. Waandir, waxaad u digtaa, cashiirataka, qoyskaaga, alaqrabiina, kuugu soo dhow u dig oo cadaabka Ilahay uga dig. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam buurta Safa ayuu fuulay, dabeedna waa kii u dhawaaqay: yaa macshara Quraysh, kulankii Quraysh ahaayo, anqiduu anfusakum min annaar, nafihiina naar ka badbaadiya. Yaa macshara Bani Kacb, Kacb ibnu Lu'ay jilibka ciddii ka soo jeedayo, anqiduu anfusakum min annaar, uu soo waday. Yaa macshara Bani Cabdimanaaf, yaa macshara Bani Haashim, uu soo waday. Yaa macshara Bani Cabdilmutalib, yaa Faatima binti Maxamed buu soo gaadhay. Nafihiinna naar ka badbaadiya, laa uqni cankum min Allahi shaya, anuu Ilahay waxba idinka tari maayo maalinta qiyaame cadaabkiisa. Qof walooba dadaal. Waa markii markaa uu dee ninkii xanaaqsanaayu lahaa: tabban laka saa'ira alyowm alihada jamactana, halaag baa ku sugnaaday, ma intaasaad iskugu kaa yeedhaysa? Abulahab baa markuu saa ay soo degtay tabbat yada Abilahabin wa tab. Waqfid janaaxaka, garabkaaga waxaad hoos ugu dejisaa, liman itabacaka, cidda ku raacdo, min almu'miniina, mu'miniinta. Mutawaadic, isdhuldhiga u noqo dadka mu'miniinta. Fain casawka, gaaladan hadday ku caasiyaan, faqul, waxaad tirahdaa: innii anigu berii'un, waxaan beri ka ah, mima tacmaluuna, waxaad samaynaysaan ayaan beri ka ah. Watawakal, waxaad tala saarataa, nebi Allow, cala alcasiizi, Allaha qaalibka cid ka adaga ayna jirin, alraxiimi ee naxariista badan. Alcasiiz, Allaha muquuniya nimanka gaalada ah, Allaha tala saaro. Alraxiim, Allaha awliyadiisa muminiinta u naxariisanaya, Allaha tala saaro. Alladii, Allihii tala saaro, yaraaka, ku arkayay, xiina taquumu, marka salaadda aad u istaagayso, Allaha ku arkay. Marka inuu qofku mar walba dareensa inuu Ilaahay arkaya waxay keenaysaa darajatulixsaan inuu gaadho, darajadaa sare. Wa taqallubaka, gadgadoonkaaga, fi saajidiina ay maca saajidiina, kuwa tukanaya aad la gadgadoomayso, Allah ku arkaya, tala saaro. Marka gadgadoonkan waxaa imanaya yani adigoo taagan, adigoo fadhiya, adigoo rukuucsan, adigoo sujuudsan, Allah ku arkaya, tala saaro. Inahu Ilaahay huwa isagunba assamiicu, Allaha maqalka badan, alcaliimu, cilmiga badan isaga ayuunba ah. Allaha tala saaro. Marka tala saarashadu qiimaha leedaa laga qaadanaya. Hal unabiukum, ma idinka warrama, calaa man tanazalu shayaaiinu, shayaadiintu cidday kusoo degta ma idin sheegaa? Saa ku dhe. Marka waxay tani xoojinaysaa wamaa tanazalat bihi shayaaiin, kitaabka qur-aanka shayaadiin lamay soo degin. Nebi Maxamed waa faaliya soo ma odhan jirin? Faaliyahana maxaa lagu yaqaana? Inuu shaydaan isticmaalo. Marka markay leeyihin Nebi Maxamed baa faaliya, shayaadiin buu isticmaalay weyn macnuhu. Tii baa meesha laga saaro, waxa la yidhi wamaa tanazalat bihi shayaaiin, qur-aanka shayaadiin lamay soo degin. Tii baa lasii adkaynaya. Hal unabiukum, ma idinka warramaa buu Ilahay yidhi, calaa man tanazalu shayaaiinu, cidda shayaadiintu kusoo daadegto ee kusoo degto ma idin sheega? Tanazalu, waxay kusoo degtaa, calaa kulli affaakin, mid wal oo been badan, athiimin, oo dembi badan, oo faaliyiin kaasay kusoo degta. Nebi Maxamedna idinkaaba qirayaba inaanu been sheegin, asaadiqul amiin baad u taqaaneen. Markaa faaliye iyo waxaan inaanu ahayn dee intaasabaad ku garanaysaanba. Yulquuna asamca, yulquuna waxay ridaan shayaadiintu, assamca ay almasmuuca, waxay soo maqleen bay soo ridaanoo faalihay usoo ridaan, usoo tuuraan. Wa aktaruhum, faaliyaasha badankooduna, kaadibuuna, waa niman beenaalayaala. Dhowr macna halkan ku sugan, marka aynu u fiirsano. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Waxaa la weydiiyey faalayaasha, markaasuu yihi: "Innahum laysuu bishayin", waa waxba yahay faalayaashu iyo waxay sheegayaan. Markaasuu oo rasuulka Ilaahayow, dee kelmad bay sheegaan waqtiyada qaarkoodoo markaasay run noqotaa, ee ka war? Nabigu wuxuu uhi: shayaadiin buu dirsadaa ninka faaliyaha, samada saasay isku kor fulfulaan. Marka dabadeedna malaa'igta waxaa loo sheegayay halkaas islaan ka dhegaysta. Waqtiyada qaarkood markay kelmaddii maqlaan ay xidigta ku dhacdaa. Kelmadda markuu sidaa u maqlo, ka ku xiguu tuuraya, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, isku soo dhiidhiibaya. Waqtiyada qaarkood markaa inay xidigtiiba la tagtaa laga yaaba iyagoon kelmaddii faaliyihii usoo gudbin. Dabeedna faaliyuhu dee been mutaxanu uu dadka u sheegay. Waqtiyada qaarkood waxaa dhacda kelmaddii in la soo gudbiyo, xidigtii ay ku dhacdo markuu kelmaddii gudbiye kadib, xabaddii kelmadda ahayd. Yulquuna samca, wixii ay soo maqleen waxay shayaadiintu usoo tuurayaan ay ilal kuhaani, faaliyihii buu usoo dhiibaya, midhii buu ku darayaa markaa 100 beenoodoo kale. Wa akharuhum kaadibuuna, badankooduna waa beenaalaya. Dabadeedna dadku hadhow midhaa yar maalin heblaayatutii saa uu yidhi saa noqoto oo midhii 99kii beenooda kaluu sheegay dadku maba xasuustaanba, ila intaasoo jeeroo bay been sheegayaan. Kaas waa macna. Marka halka marka waxaan isweydiin karnaa, tuti la yidhi tanazalu calaa kulli afaakin, mid kastoo been badan bay kusoo degtay. Halkan waxa wa akharuhum kaadibuun, badankooda waa beenaalayaal. Marka afaak macnaheedu ma aha wax kastuu ku hadlaya beena maaha, ee hadalkiisa dee been u badan tahay weyn. Marka isma diidayaan. Waxaa kaloo macnaha yulquuna waxa ay markaa soo tuuraan shayaadiintu, waxay ridaan assamca, maqalka, maqalka ay dhagahay dhigtaan meesha malaa'igtu waxay ku hadlayso si ay u dhegeystaan. Yulquuna samca wa akharuhum kaadibuun, badankooduna waa beenaalayaalo. Xataa hadday waxba hagaagsan soo maqli waayaan, been bay u sheegayaan kan faaliyaa, beentuu isna dhiibaya, faafinaya. Marka yunsituuna ila almala'i lacla buu macnaha labaad noqonaya, waxay dhegaysanayaan samada wax lagaga warramayo. Ilahi wuxu uhi: washucaraau, nimanka gabyaana, yatabicuhum waxaa raaca alghaawuuna, kuwa lunsan baa raaca oo dee gabaygoogaasi sii wariya oo kasii sheekeeya. Alam tara, miyaanad arkayn, annahum in nimankan gabyaa fii kulli waadin, tog kastoo togaga hadalka aba, yahiimuuna inay ku foofayaan miyaanad arkayn oo dhex dabaalanayaan? Wa annahum iyagu miyaanad arkaynin yaquuluuna inay odhanayaan maa laa yafcaluuna, ay facalna waxaanu samayn, maa laa yafcaluuna waxayna samaynin baanu samayn inay odhanayaan miyaanad arkayn nimankan gabyaa? Dee nebiguna calayhi salaatu wasalam, marka nabiga laftiisa waa ku lahaa waa shaacir, waa gabaya. Marka wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiin inaanu been iyo waxaa ku hadlin, hadal miisaaman ku hadla rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo saxa. Nimanka gabyana waxaa lagu yaqaanaa tog kastaba inay dhex dabaashaan. Marka halkuu nebigu gabayaa ka waaye halkan markaa tog kastaba yahiimuun way ku foofaan baa layidhi. Yacni hadday cid ammaanayaan xadka ka baxayaan, hadday cid dhaleecaanayaan xadka ka baxayaan. Nimanka gabayaho noocaas welibana beryaha hore, casriyadaa hore, nimanka madaxdaa lacaga lagaga qaadan jiray gabayga. Dabadeed markaasuu xadka ka saaraya markuu ammaanaya ninkan boqorka ah. Maalan iminka Mutanabbi oo kale wuxuu aad u ammaani jiray nin la odhan jiray Sayfudawla. Gabayaduu xadka ka saaray waxaa ka mid a gabaygu leeyahay: yaa man aluudu bihi fiima u'amminuhu, ninka aan ka rajaynayo wax kasta oo aan markaas waxa weeyaan aan rajaynayo, waman acuudu bihi mima uxaadiru, wax kastoon ka digtoonahayna ninkan ka magan galo. Laa yajburu nnaasu cadman anta kaasiruhu, laf aad kala jabisay cidima kabi karto. Walaa yahiiduuna cadman anta jaabiruhu, laf aad kabaysana cid jabin kartaa ma jirto. Bal aduu yani darajadii Ilahay buu gaarsiiyeyba. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray hadalkaasi Ilaahay uunbaa lagula hadli karaa, bani aadam lagulama hadli karo. Sidaa daraaddeed Ilahay buu ku bari jiray hadalkan sujuudda. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya xadku ka saar. Mar kalena wuxuu lahaa: in kaana miluka kaana aw huwa kaa'inu fabiri'tu xiina idin min alislaami. Sayfudowlow, geesinimada iyo deeqsinimada hadday hore u jiri jirtay cid adiga kula mid ama ay jiri doonto ma jirtee, islaamkaba beri baan ka waxaa ka hor. Yani waa xadku ka ammaantii bay xadka ka saareen. Xagga dhaleecayntana dee waa iyada lafteeda hijaaga iyo caydana xadkii ka saari jiray. Maalan mid baa mid ayuu aflagaadaynaya, markaasuu leeyahay: wa shacruka mithlu wajhika mithlu xadi, waxa isku mida buu ihi timahaaga iyo wejigaaga iyo nasiibkayga, sawaadun fii sawaadin fii sawaadin, saddexdooda madow. Yani timahaagu say u madow yihiin baa wejigaaguna u madow yahay, nasiibkaygana ugu madoobaad. Uu aflagaadaynaya. Mid kalena wuxuu lahaa: qowmun idaa masa nicaalu wujuuhahum shakat innicaalu biayi dambin tusfacu. Rag buu caayaya, markaasuu leeyahy haddii kab wejiga lagaga dhufto, kabtaa odhanaysa maxaan galabsaday lay garaacay aniga.
Yani weji nimanka wejigoogu ayaaba dee kabtii kabtaaba dhanta dee. Marka kabtii baa odhanaysa wejiga noocana maxaad igaga dhufateen, mad Ilahay ka cabsataan. Ku kalena wuxuu lahaa: in xata tayrun calaa katifayka lacajabun, fatayru yanzilu axyaanan cala aljiyafi. Hadduu shimbirintu soo duulo buu xaggaa kaa fuulo, garabka uu kaa fuulo, la yaab male buu. Shimbiraha qaarkoodba waxay ku dul dhacaan raqda. Macnaheedu waa maxay? Raq baa tahay ila shimbiraha waa kuwan raqda soo dul istaagay. Midka loo xuli: walaqad qataltuka bilhijaa'i falam tamut, ina alkilaaba tawiilatu alacmaari. Waan ku caayay buui, gabay baan kugu caayay, lakin waa dhiman weyde, laakiin la yaab male buui, aydu cimrigoodu u dheerayay. Yani aynimuu ku caayaya soo maa uu xadkii ka saareen. Jariir iyo dee Farasdaqna waad garanaysaan, iyaguna aad bay isku caayi jireen. Nin reer Banu Numayra, qolyo Banu Numayr oo qabiil dee aad laandheerayaalo dee caan ahaa bay ahaay, baa ninkan Jariir iyo waxana isku doonteen. Marka inta badan nimankan gabya, gabayga waqtiyada qaarkoodna naftu ka imaada, waqtiyada qaarna xagga shaydaanku ka imaada, waqtiyada qaarkoodna malagga laftiisaaba de ku xoojiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Xasaan ibn Thaabit waa kii lahaa nimanka gabayga markaa ku weerar, malaku Jibriil baa ma caagee. Saddexda buu leeyay. Marka waqtiyada qaarkood baa shaydaan wax ku akhriyaya. Iminka Jariirkan iyo waxaani habeenkii intuu isqaawiyo buu shaydaan iyo waxba kusoo xaadiri jiray oo gabayga u akhri jiray. Innaga lafteena waxa la yidhi kuwii heesaha samayn jiray markuu suuliga galun buu hees fiican soo samayn jiray. Shaydaan iyo balaayad waxu soo dhiibaysa. Dabadeedna gabay buu soo helo, wuxuu yidhi: faquta tarfa inaka min Numayrin falaa kacban balaqta walaa kilaaba. Reer Banu Numayr beydkaasi ayaa gebigooga amsaxa ka dhigay nimankii dhammaan laandheerayaasha. Faquta tarfa buu yidhi, adeer isha hoos u laab, kor ha u soo taagin, innaka min Numayr, qabiilka Numayr la yidhaha baad ka soo jeedaaye, meendhaa taagtaa kuu sugnaaday, isha laab buu. Falaa kacban balaqta walaa kilaaba, labadaa qabiil midna ma gaari kartid. Gabaygaasaa dhaadhiciya la yidhi qabiilkaas. Waxaa la qolyo reer Banu Numayra baa dumar, gabadh dumar bay eegeen. Gabadh baa caqli badneed waxaa ku tiri: hadalkii Ilaahayna umidaan hoggaansamin markuu Ilahay yihi waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, weydikana soo eegay. Ninkii gabayaagana hadalkiisa umidaan hoggaansamin. Faquta tarfa inaka min Numayr labaatan la yidha. Nimankii markiiba hadal ugu dambaysa la. Sidoo kale gabayga waqtiyada qaarkood inta qofka kor buu qaada. Qolyo waxaa la jiri jiray la odhan jiray anfunaaqa, oo sanbaa looga tega la yidhi, aabahood baa san looga tegay inta awowgood uu qalay neef, dabeedna sankii baa looga tago, lagu caayi jiray anfunaaqa. Ninba markii dambe gabaygii ammaan uga dhigay: qawmun hum alanfu waaladnaabu duunahum waman yusawi bianfi naaqati danaba buuri. Qawmun hum alanfu, waaba rag iyagu af sankiya, waaladnaabu hayruhum, dadka kalena waa dabadii ya. Faman yusawi bianfi naaqati danaba buuri, yaa simi karaa san iyo dabada? Nimankii ammaan bay u noqotay kuwaana markii dambe. Asmaci ninkii la odhan jiray ayaa, Alasmaci wuxuu ahaa nin iska daraa'iftiisaa badneed, meelahana ku aragtaan ba la dhahda sawtu safiir albulbuli, ninkii tirinaya weyaan bay dhahda. Isagoo qolo wax la cunaya ayaa nin reer miya meeshii la soo fadhiistay. Dabeedna ninkiibuu malabkiibuu aad u cunay oo ka yar xanaaqayo, gabay buu ku tuuray. Marka uu leeyahay: kaannaka ahlatun fii ardi hashi ataaha waabilun min bacdi rashi. Waxaa lagu moodaa geed yaroo meel yaroo dhul yaroo jilicsan ka baxayo, haddana roob yaray intuu helay markii dambe roob weyn oo mahigaan uu ku da'ay baa lagu moodaa, uu ku caaya magaran. Markaas muu waalin be ninkii reer miyigana wuxuu ku yidhi: kaannaka bacratun fii isti kabshi mudallaatin wadaaka alkabshu yamshi. Adigana waxaa lagu moodaa saalo ka laalaada wan dabadii, welibana wankaasina uu socdo saalada ka hor. Waay, Ilahay wuxuu markaa washucaraau nimanka gabiya yatabicu waxa raaca alghaawuna, kuwa markaa lunsan baa raaca. Berigaa hore inaga nidhi nimanka gabyaa markay gabyaan dee markuu ammaan sameeyo ayaa lacag la siin jiray. Nin baa markaas ka soo dabagalay nimankii gabayaaga ahaa, markay gabyana lacagiin la siiyey. Ele adna maxaad ahayd? Markaasuu dee iyagaan la socdaa. Oo haddaad la socotana miyuu miyaad maqal washucaraau yatabicuhum alghaawuun, anna ghaawuuntii baan ah. Waxay si waa la siiya layidhi markii dambe. Mid kalena nin gabayaayo ammaanay, nin buu boqor u ammaanay. Boqorkiiba heerya dameer buu siiyey, heerya dameer nin ku bahdilaya mo. Markaasaa la maxaa lagu soo siiyo? Wuxuu yidhi waxaan ku ammaanay buu yidhi madaxtu lwaaliya biafkhari ashcaari, gabayadeeda kuwa ugu khatarsanaa baan ku ammaanay ninka madaxda ah. Wa actaanii afkhara thiyaabi, dharkiisa kuwa ugu qaalisanaa buu isna soo siiyey. Yani dharkiisa dhar dameer waay. Culimo waxay yidhahen marka Halkan maadaama Ilahay yidhi: "Alam tara, miyaad arkeen, annahum, in nimankii gabi jiray, fii kulli waadin, tog kastoo togagii hadalka iyo fanniyadiisiiba, yahiimuuna, ay ku foofayaan, oo hadday ammaanta tahay xadka ka baxayaan, hadday dhaleecantana xadka ka saarayaan, miyaanad arkin? Wa annahum yaquuluuna, inay odhanayaan, maa laa yafcaluuna, waxayna samaynin." Halkaa marka la marayo, culimadu waxay isweydiiyeen: ninka gabiya hadduu gabigiisa ku dhex qirto wax xad waajibiya, ma lagu dhufanaya? Maalan gabiga dhexdiisa wuxuu yidhi: "Khamri baan cabbay," 80kii jadalka ma lagu dhufanaya? Mise waxaan odhanaynaa: "Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun", waxayna samaynin bay idhahdaan, oo ammaanta iyo waxaana ka keenaysa? Marka waqtiga Cumar ba waxa la nin buu meel madax uga dhigayo, ninkiiba marka uu gabi jiro, markaasuu yihi: "Fain kunta nadmaani fabilakthar isqini walaa tasqinii bilasqari almutalathami." Wuxuu yidhi: "Khamrigeenu wada cabbanaaye, koobabka waaweyn khamriga igu sii, ka yar ha igu siini." Gabiguusan ku dhexeey. Cumar baa dee loo sheego, Cumar baa casilay ninkii. Markaasuu yidhi: "Dee maanaa weligiiba khamri cabbay oo toodii san lahaa, khamriga ka weyn igu sii, dee gabayguun baa ila galay, miyaad arag? Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun." Marka xadkii kuma dhufan, marka waxba lagu dhufan maayo idhaah. Halkaa marka la marayo, nimankii gabayaaga lama wataa meel la saaree, waxaa nebigu u yimid bay culimadu yidhahdeen saxaabadii gabiyi jiray. Markaasina: "Rasuulka Ilaahayow, dee gabayadii aanu tirin jirnay watasan nimankii gabayay laga yidhe, maxaanu yeelnaa?" Ilahi wuxu uhi: "Ila aladiina aamanuu," kuwii iimaanka laga helay mooyaane, nimanka gabya kuwii iimaanka laga helay mooyaane, "wa camilu saalixaati," camalka wanaagsan sameeyey mooyaane, "wadakaru llaha kaiiran," in badanna Ilaahay xusay mooyaane, ee lam yushqilhum shicru can idikri, ee gabaygaasi aanu ka mashquulinin xuskii Ilahi subxaana wa tacala, ee wantasaruu, hiishaday, ee aargoostay, min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey, gaaladu ay dulmiyeen kadib. Kuwaas waa laga soo reebaya. Marka iyaga washucaraau yatabicuhum alghaawuunta waa laga soo reebayaa. Marka Imaam Shaafici baa gabayga la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Ashicru kalkalaami," hadalkunbuu la mid yahay gabaygu, xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix, intiisa wanaagsanna way wanaagsan tahay, intiisa xunna way xun tahay. Marka gabayga diinta loogu gargaarayo ama akhlaaq wanaagga laga hadlayo waa ammaanay. Gabayga dee cid lagu caayayo waxaasna uu dhaleecaysay. Marka rasuulkuna wuxuu yihi: "Inna min ashicri alxikma," gabayga xikmad baa ku sugan oo gabaygaa wanaagsan weeyaan. Mar kale nabigu wuxuu yihi: midkiin in laabtiisa malax laga buuxiyo ayaa u dhaanta in gabay laga buuxiyo. Marka taa waxa lagu xambaaray, culimadu yidhahdeen, gabayga xun inuu qofku gabayo xunxun xifdiyo oo qur-aankii uu ka mashquuliyo oo dikriga Ilahi uu ka mashquuliyo, taa weyn ta dhaleecaysan. Laakiin adoo qur-aankaagii, dikrigaaga, howlahaaga wata, gabayadii wanaagsanaa inaad xifdido lagu diidi maayo. Marka ila aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helay, nimankaa gabyo ka mid ahaa mooyaane, wa camilu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, wadakaru llaha kaiiran, in badanna Ilaahay xusay, ee wantasaruu, aargoostay, min bacdi maa dulim, intii la dulmiyey kadib. Yani gaaladii oo gabayay waxa weyn muslimiinta kusoo caayay, mu'miniintuna u jawaabi jireen. Xasaan ibnu Thaabit iyo waa kii nabigu u jawaab ku odhan jiray marka: "Hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fi daka aljazaau." Gabaygaas ayuu ku jawaabay marka Xasaan. Min bacdi maa dulimuu, intii la dulmiyey kadib. Waxaa laga qaadanaya marka qofka gabayga caydiisa ku horeeya ayaa daalima. Ka iska celinaya marka lasoo doontay kadib, haddaanu xadka dhaafin, dee waxa weyn way u bannaanta. Wantasaruu min bacdi maa dulimuu bay soo galaysa. Ilahi wuxu uhi: "Wasayaclamu aladiina dalamuu," kuwii dulmiga sameeyey waxay ogaan doonaan, aya munqalabin, noqodkeebay, yanqalibuuna, noqon doonaan markay dhintaan kadib. Aayaddan culimadu waxay idhahdeen waa salafku isku wacdiyi jireenoo waa aayad miisaankeeda leh. Qof kastoo dulmi sameeyey wuxuu ogaan doonaa noqodka uu noqon doono hadhowto, yani abaalkiisu suu noqon doono aakhiro. Kolba intuu dulmigiisu lahaaba dee la ciqaabaya macnuhu. Wasayaclamu aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey waxay markaasi ogaan doonaan aya munqalabin, noqodkeebaa, yanqalibuuna, ay noqon doonaan. Marka khulaasada aayaadkan dambe waxay tilmaamayaan nimanka faaliyaasha beenta lagu yaqaana. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam weligii been laguma aqoon. Faaliyaasha shayaadiin baa u imaada, nebiguna caleyhi salaatu wasalaam shayaadiinta uu iska naari jiray, dadkuna inay iska naaraan buu faray. Gabayaaga waxaa lagu yaqaanaa inay xadka ka baxaan, rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam manuu gabi jirin, xadkana kamuu bixi jirin. Sala allahu wasalam calaa nabi.